Munaasabad weyn oo lagu xusaayey 1da Luulyo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Daljir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan loogu dabaaldegayay 56 sano guuradii kasoo wareegatay israacii gobolada koonfureed iyo waqooyi iyo xornimada gobolada koonfureed ee dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Daljir, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada kala duwan ee ka dhisan dalka, baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan, odayaal dhaqameed iyo dadweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ahmiyadda waxay ahayd sidii loo muujin lahaa midnimada iyo israaca gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Daljir Xasan Macalin Maxamuud ayaa madasha waxa uu ka sheegay ujeedada ay u soo aasaaseen xafladan iyo sidoo kale halkudhigga xafladda.
Sida meesha ku qoran aad arkaysaan boorkan, waa xuskii midnimada iyo xorriyaddeenna. Walaalayaal, waa laba arrimood oo aada muhiim u ah, midnimo iyo xorriyad. Su-aashu marka waxay tahay, maadaama boorka meesha ku dhegan uu yahay midnimo iyo xorriyad, aaway midnimadeennii, aaway xorriyaddeenii? Sidii lagu hantay la ogaa, maanta aaway? Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa nala jooga rag ka soo qayb qaatay iyo dumarba oo haliyeeye ah oo aan ka magacaabi karo, oon hore loo magacaabin, haliyey Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Runtii midnimadii iyo madax bannaanideennii waxaan u weynay sababteedu wax kale maahana, waxa weeye waxaan weynay marka ugu horreysa muwaadinnimadeennii. Muwaadinnimadana waxaa lagu waayaa, muwaadinna waxa weeye qof ku abtirsada qaran. Markii la waayo marka qof qaran ku abtirsada, waxaa la waayey muwaadin. Muwaadin markii la waayana waxaa la waayey midnimadeennii. Midnimadeennii markii la waayana waxaa la waayey madax bannaanideennii. Maantayto ayay mataqaanaa ayaan u wada joognaa, waan u wada noolnahay. Waxaan maanta isu xasuusinaynaa oo aan uga boodi karin oo ay muhiim noola tahay xisbiga Daljir, anigoo magaciisa ku hadlaya, inaan inta nala joogtana ku casuuno, inta kalena ay dunida daafiisa naga daawadaan.
Mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadashay waxay soo jeediyeen muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Siciid Jaamac Qoorsheel oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato ahmiyadda maalintan oo kale, loona baahan yahay in mashaariic la xiriirta horumarinta calanka Soomaaliya in laga fuliyo gobolada dalka.
Waxaan rabnaa dadku in maalintaas la ogaado iyo 26-ka Juun waxay ku fadhiyaan, oo ah waa midnimada kow, waa xorriyaddii, waa in astaanta calanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa lama arko oo maantoo kale waa tii lagu xiri jiray waddooyinka, waa tii xafladaha la samayn jiray. Xataa haddii wax kale la garan waayo, war calanka hala qaybiyo, waa ku yaryahay dalku. Aan mashruuca ka dhigno calanka sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa oo ummadda guri kasta calan laga taagi lahaa oo nin walba gaadhigiisa uu saaran lahaa. Laftigood waxay dhaantaa waxla-aantay dhaantaa, waayo waxaad arkaysaa calanka iyadoo leeyahay war naga tuura, ku dheeraan maayo, waayo maalintiisu u baahan, waqtigiisu u baahan. Lakin waxayaan xornimada intii dhimatay oo waalidiinteen ahaa iyo raggii Soomaalida xornimada dhaliyey oo oday iyo dhallinyaro iyo saraakiil iyo nin walba lahaa, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo ku daray, waxaan jecelahay 4.5 in laga gudbo qabiilka ah. Maxaa looga gudbaya? Waxaa looga gudbayaa in waddankan uu yeesho xisbiyo siyaasadeed oo hadda waqtigeedii la joogo oo diyaar loo yahay, xisbiyadaasna ay noqdaan xisbiyo sida maanta aynu nahay. Halkan waa la wada fadhiyo, Soomaali oo dhan baa fadhida. Hadda inteenaasu hal qabiil baynu nahay oo Soomaali ah, saasoo kalea laynaga rabaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.